Waxaan waa la qasayaa, guddoomiyow. Rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso.
Ma jirto xeer aan ka shaqaynayno iyo wax kale ma jiraan. Waxa weeye waa in xeerkii meel la saaro. Waa dhammaantay.
Waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku maxay ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi wuxuu doonaya inuu reeraha buuri.
Xildhibaan ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa halkan si toosa feer ilkaha kaga tuuraya Saleebaan Gaal iyo sida oo kale markaasi xildhibaanka abeesada u eg ee loo yaqaano markaasi Shaadh, waxaana uu si cad markaasi u leeyahay: caddeeya halka aad geyseen Samafale Coldoon iyo baddii aad ka iibiseen markaasi Itoobiya iyo Amxaarada. Waxaana u soo hiiliyey xildhibaanadii beesha Samaroon oo iyaguna markaasi dhankooda feerka bilaabay. Halkaana waxaa si xun loogu garaacay xildhibaanka abeesada u eg ee Shaadh iyo sidoo oo kale odayga curiga madaxa baran u eg ee Saleebaan Gaal, isaga oo afka abuur ka sii daynayana laga qaaday golihii. Sidaasina waxaa ka fashilmay shirkii, shirkaas oo maantay la doonayay in lagu ansixiyo, sidoo kalena markaasi la keeno wax aan meeshaba ka soconayn oo ah dabdamis iyo wax aan loo joogin, taas oo uu ka xanaaqay odaygan oo ka soo jeeda beesha Garxajis. Wuxuuna feer ilkaha kaga tuurayaa markaasina uu si toosa halkan ugu dhex garaacaya ninka loo yaqaana Saleebaan Gaal. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii cuslaa ee ka dhacay golaha baarlamaanka iyo Saleebaan Gaal oo xaaladiisa xilligan laga soo dayrinayo, xilli uu doonayay inuu indhaha xildhibaanada ka horqadiyo heshiisyadii uu soo galay Muuse Biixi iyo sidoo kale xariggii gardarrada ahaa ee loo geystay wariyaal fara badan oo uu ku jiro Coldoon. Balse xildhibaankan odayga ah ayaa ku xanaaqay oo inta uu kuyaalaha dhigtay waxa uu il iyo daankeed fujiyey, sidoo kalena halkan uu ku dhex garaacayaa Saleebaan Gaal isagoo ku cabaadaya: waar naga kiciya dee, waar naga kiciya dee, waar seelax waad yihiin. Haddaba muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in sharcigan haddii la ansixin waayo, sidoo kalena markaasi aan la keenin sharcigii markaasi Muuse Biixi uu kula soo galay Itoobiya, inaysan waxba soconayn oo ay buurahoodii ku laaban doonaan, isagoo hanjabaadii ugu cuslaydna diray. Dhammaantiin sii sheergaraya warbixintan, muuqaalkan laygaraya, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana wardin ku dalana, goobtan ayuu ka dhacayaa dagaalka qaraar ee maanta lagu dhex garaacay, sidoo kalena markaasi lagu suuxiyey Saleebaan Gaal iyo sidoo kale xildhibaanka abeesada u eg oo loo yaqaano Shaadh, isagoo Shaadh afarta goon laga garaacay, sida wejigiisa halkan idinkaga muuqato uu ooyayo, isagoo le halkan maxaa i keenay, waa warar iyo ereyo kale oo la yaab leh, cabaadkiina uu ka dhammaanayo. Waa kane daawasho wacan, saaxiibayaal.
Salkaasaa u daloola, waa la soo celiyey.
Waxaan waa la qasayaa, guddoomiyow. Rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso.
Waa warwar. Ma jirto xeer aan ka shaqaynayno iyo wax kale ma jiraan. Waxa weeye waa in xeerkii meel la saaro. Waa dhammaantay.
Waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku maxay ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo.
Dee maadna dhegeysatid, maadna dhegeysatid, maxaa kaasiya? Marka kale ee xaqaan u leenahay hadday wax kabeddelkayga diidaan, xaq bay noogu diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay mar noo soo celiyaa. Intaasu baan aanu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina jiro dalkana yaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in
Uu socday lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer may samaysan. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno. Gol ahaan saasaa loomala yaallo. Wabilaahi towfiiq. Waa sidaasaa lagu wada hadlaya inaanu xeerku ku soo noqon. Laguma soo noqon.
Ahaan maxay idinka dhigan tahay in xeer aad samayseen oo wax ka bedesheen intiisii?
Xeerkaasaynu gudbinaynaa ina hor yaal. Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal wixii aad ka qabtaan markaas idinoo sheeg. Dee waaba intaase daa ogtiinba, maxaa noo weydiinaysaa? Maxay leeyihin?
Daaye horta xeerkii dabdamiskaynu gelayna ajanduu kaawey.
Haddaba marka doodu sidan oo kale ay usoo dhowaatay, muuqaalada oo hadlaya Saleebaan Gaalna ay yihiin kuwii laga qaaday kulanka iyo dagaalka ka hor, waxaa la xaqiijinayaa in Saleebaan Gaal xaaladiisa xilligan ay adag tahay oo markaasi laga cabsi qabo in markaasi xaaladiisa ay sii adkaato, maadaama uu qabo macaan iyo sidoo oo kale dhiikar. Sidoo kalena maanta laga xanaajiyey oo uu feer ilkaha kaga tuuray xildhibaan markaasi ay qaraabo dhow yihiin Coldoon, kaas oo ka xanaaqsan xarigga maalin walba wiilka Muuse Biixi uu u geysanayo Coldoon, iyo sidoo kale markaasi doorashadii oo la qaban waayey iyo beesha Garxajis oo hub iyo saanad ciidan loo aruursaday, xilli markaasi uu Jenaraal Caarana isbuuc ka hor sheegay in markaasi beesha Garxajis loo tashaday oo beelihii kale ay ishubeeyeen. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa ayuu xildhibaankan markaasi ilkaha ka garaacay, sidoo kalena markaasi uu feer ilkaha kaga tuuray, sida sawirada halkan aad si fiican uga jeedaan, isagoo markaasina laga qabanayo oo markaasi la badbaadinayo, uuna ku dhawaaqayo "Waar iga qabto, waar yaa waayo, waar dee iga qabto, waa waray" oo ku hayaan. Sidoo kalena buuqii ugu cuslaa uu ka dhashay, isagoo xildhibaankana uu wacad ku maray in ay dagaalami doonaan, sidoo kalena markaasi ay iska dhicin doonaan markaasi Muuse Biixi iyo dadka u shaqeynaya oo ugu horeeya Saleebaan Gaal, ina Kaahin iyo sidoo oo kale markaasi dadka kale ee la midka ah oo uu ka mid yahay xildhibaanka abeesada u eg ee loo yaqaano Shaad. Haddaba xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, iyadoo oo golihii guurtidna sidaasi la isugu dagaalay, xilli beesha Samaroonna ay si cad u sheegeen in ciidamadii Gooja Cadde wax ka qaban waaye aysan waxba ka qaban karin gobolkooda, ayna yihiin maamul cusub oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Waxaana ay sheegeen haddii tallaabo dhankooda loo soo qaado ay la kulmi doonaan, sidoo kalena markaasi ay ku dhigi doonaan cashar lama ilaawaan ah, ayna weligood markaasi ay ka sheekayn doonaan markaasi. Haddaba xaaladda ayaa halkaasi maantii taagan, waxaana markaasi la isku samaynayaa ama la isku hub urursanayaa, iyadoo beesha Garxajisna loogu baaqay inay markaasi si fiican hubkeeda u diyaarsato, iyadoo markaasina abaabulkeeda ugu cuslaa ay ku jirto beesha Garxajis. Saraakiil sarsare oo aynu xiriiro la samayno oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa waxay xaqiijiyeen in saacadan hubkii iyo saanadii ciidan oo dhan ay gacanta ugu jiraan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxaana ay xaqiijiyeen in markaasi ay hubkooda iyo saanadooda ciidan ay tahay tii looga qarameeyey oo uu lahaa Garxajisku, waxaana ay sheegeen hubkooda ay ka doonayaan, haddii kalena markaasi ay iska celin doonaan, ay hubkooda kala soo laaban doonaan. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa in la kala aamin baxay, iyadoo oo markaasina Muuse Biixi uu marba marka ka dambeysa baasiin ku shishubayo joogitaankiisa kuraasta sarsare ee Somaliland. Kacdoomadii Laascaanood waxa uu ku waayay gobolka Sool oo maanta noqday SSC, halka heshiiskii uu la soo galayna Itoobiya uu ku waayay gobolka Awdal oo noqday Awdal State.